Iyadoo laga joogo muddo 4 bilood uu bannaan yahay jagadii uu baneeyey marxuun xildhibaan Barkhad Jaamac Miigane oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee xisbigii Udub uga soo baxay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa ilaa hadda jagadaasi cid buuxisa aan lahayn, iyadoona la sheegay in cidda uga soo codka xigtay ee xisbigii Udub ee buuxin karta jagadaasi uu yahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin. Iyadoona dhowaan ay shirgudoonka golaha wakiilada qoraal ay u qoreen komishanka doorashooyinka ay kaga codsadeen in la soo buuxiyo jagadaasi. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo maanta xafiiskiisa aan ku booqanay islamarkaana arrintaasi wax ka weydiinay ayaa waxa uu sheegay in haba yaraatee wax lala soo socodsiiyey aanay jirin sidii uu buuxin lahaa booskaasi.
Weeye waxayle waxaasaad heshay weli ma arag, qoraalla ma arag commission ka soo baxay. Dee markaa inaan iska yolyolano mas-uul oo idhaahdo kursi baa halkaa iga yaalay oo aan ku hahadla waa igu yaraa, maxaan ku dhahdaa, doqonnimo. Hadday igu soo baxdo dee anaa ka tashanayo markaa ama gelaya ama iska daynaya.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay qabanayaan tartanka koobka kubadda cagta ee goboladaha, kaasoo uu sheegay in qaybta ugu horeysa ay ku qabanayaan magaalooyinka Burco iyo Boorama.
Waxaanu wadnay garoonkii weynaa ee Stadion Hargeysa ee caasimadda ku yaalay inaan roogii dhigno, inaanu kor u qaadno, inaanu ku wareejino silig si aan dee ciyaalku uga soo dhicin. Waxaan kaloo wadnaa halkii madaxtooyadu fadhiisan lahayd oon iyadana ka samaynayno, maxaan ku dhahdaa, meel gaar u ah. Rabadaanta tartanaa jira gobollada, degmooyinka, ilaa heer tuulo way ka socdaan. Taasi shaqadaasi waa ciyaarihii way socdaan, si fiicanna way socdaan, si nabadgelyadana way socdaan, koobabkana waa la kala qaadi doonaa insha Allah. Marka taasi waa lagu guuleysanaya. Hase yeeshee wasaaraddu waxay qabanaysaa ciyaarihii gobollada muddo dhow Rabadaan dabadeed, annaga cayimi doono waqtiga. Marka laba aan u kala jabinaynaa, gobolladii Burco iyo Boorama ayaa lagu kala ciyaari doonaa. Finalka sideed baa isku soo hadhay, sideeddaas Hargeysa ku ciyaari doona insha Allah. Taana waxaan muddadeeda waanu sheegi doonaa diyaa la yidhaha. Aanu shirkadaha iyo, maxaan ku rahdaa, aanu codsi u dirnay in ay nagala qayb qaataan, maxaan ku dhahaa, dhismaha garoonka weyn ee Hargeysa. Way ka soo jawaabeen laba way ka soo jawaabeen, Dahabshiil iyo Telesom waxay ka soo jawaabeen. Waxaan filaynaa kuwa kalena inay si dhaqsaa leh uga soo jawaabaan. Waxaan ka codsanaynaa inay si dhaqsaa noogu soo jawaabaan, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin ciyaarihii gobolladu, maadaama Rabadaan dabadeedna aanu bilaabi doono, maadaama dhismihii nagu socdo. Waxaanu leenahay ka codsanaynaa in si ay xaysiiskana uga qayb galaan inay ka soo jawaabaan codsiyadii aanu diranay cid kasta oo aanu gaarsiinay. Jaaliyadaha dibaddana waxaanu ka codsanaynaa iyaguna inay ciyaaraha sanadkan ay tixgelin weyn soo siiyaan.